Asalaamu calaykum. Waan kusoo noqday mar labaad. Waxaan idiin hayaa war deg dega oo hadda maaragtay anigu aan ogaaday oo ilaa shalay ku jiray baraha bulshada oo aan la shaacin, laakiin hadda la soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ayaa xiriir wada yeeshay kadib dacwadii tirada badneed iyo eedeyntii tirada badneed oo Fahad Yaasiin baraha bulshada soo geliyey ee musalsalka ahayd oo eedeynta badan dadka u jeediyey, dadkii aan waxba lagu tuhmayn oo aan dadkii la dilay oo awal asaga lagu tuhmayey uu ku gadiyey rag kale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin waxay ku wada hadleen qadka taleefonka isagoo jooga Turkiga, Ankara. Waxaa la isku afgartay inuu yimaado Soomaaliya, hadduu imaan waayo Soomaaliyana dowladda Turkiga uu adeegsan doono oo la keeni doono. Fahad Yaasiin Xasan Sheekh wuxuu uga fadhiyaa cadeymo buuxa oo hadaladii uu sheegay isagoo dibadda jooga inuu caddeeyo inay jiraan eedeymaha uu usoo jeediyey raggii uu yiri waxay dileen Ikraan Tahliil, kiisaskuu hayana inuu la hor yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin kolley waraaqdaas way u tegi doontaa, Ankarana loo marsiiyey, dowladda Ankara loo sii marsiiyey. Fahad Yaasiin haddii uu diido uu imaan waayo, anigu sharci ahaan waa la iiga fiican yahay qaabka uu ku imaan karo iyo qaabka lagu keeni karo, laakiin waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waraaqduu diray inuu marsiiyey dowladda Turkiga, dowladda Turkigana inuu Fahad Yaasiin markii hore magangelyo weydiistay iyo inuu meesha iska degan yahana anigu ma kala caddayn karo. Laakiin Fahad Yaasiin Xasan Sheekh Maxamuud taleefonku waxay ku wada hadleen inuu waddanka kusoo laabto muddo dhowr iyo toban beri ama 10 beri gudahooda. Maaragtay haddii maaragtay uu dan uu ka dhamaysanayo Turkiga 10kaas beri uga soo dhammaysto. Dacwadaha uu sheegay iyo raggu ku eedeeyey Ikraan Tahliil oo isaga lagu tuhmayey iyo shaqooyinkii tirada badnaayo oo magacii nimankii Arsenal ahaa raggu ku sheegay oo ku shaqayn jiray muddada dheer oo Mahad Salaad ka mid yahay, caddayntooda inuu la yimaado. Hadduu waayo caddayntoodana inuu maaragtay asaga looga fadhiyo wax walba oo maaragtay eedaha awal loo haystay. Waddankana sharciga uu mari doono, sharciga qofka bini'aadanka uu maro oo hay'adaha garsoonka ay maaragtay loo deyn doono hawshaas. Sidaasaa wararku igu soo gaarayaan. Warkaas waa war xaqiiqa. Waraaqdaasaan akhriyey, waraaqdaasna waxay kasoo baxday madaxtooyada, ninkanina usoo gudbaysaa, dowladda Turkigana loo soo marsiinayaa sida dabcan aan filayo. Ma aqaan anigu sharciyada xaggooda waa la iga fiican yahay waraaqdaas si ay Fahad Yaasiin saameyn ugu yeelan karta ama waddanka igu soo celin karta, laakiin wixii kasoo kordha waan idin soo.